Su-aal maanta aynu isweydiino ee khalqiga Ilaahay uu abuuray yaa ugu qurux badnaa? Waxaa laga yaabaa markaaba inay maskaxdaada kusoo dhacdo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo Nabigu sal alay slam markuu sifeynayay uu yihi quruxda kala barow bar ayaa la siiyey. Waa tii markaasu dumarku markay arkeen islaamihii ay moogtahay faraha isjarjareen. Marka inay marka ugu horreysa maskaxdaada saa kusoo dhacdo ayaa laga yaabaa, laakiin jawaabtaas jawaab ka duwan oo culimada muslimiinta in badan oo ka mid ay ku tageen ayaan muuqaalka yar kugula wadaagi doonaa. Nin walba Nabiga sal alay slam si u xus. Dabcan maalintuu nabigu dhashay, maalintan ha noqoto ama maalin kale ha noqoto, ama yani muhiimaddu waa in moogtahay saliga nabiga iyo siirada nabiga iyo yani jacaylka nabiga sal alay wasalam qulubteena ku weynaada. Intaa markaynu kasoo tagno saaxiibayaal, su-aasheenii haddaynu usoo noqono, yaa qurux badnaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Yuusuf oo Ilaahay markaasi yani isagana qurux aan caadi ahayn uu siiyey? Si aan su-aasha uga jawaabna, dhowr meelood baan soo qaadanaa. Saxaabadii nebiga la noolaayo nebiga arkay ayaan qaar kamid horta soo qaadanaynaa, ee nebiga sifeeyey ayaan qaar kamid soo qaadanaynaa. Kadibna markaasaynu markaas jawaabta ay culimadu kaga jawaabeen aan iskula imanaynaa. Saxaabiga ugu horeyna soo qaadana waa shaacirkii nebiga sal alay slam, ninkii nebiga ammaani jiray ee ammaanta nebiga. Yani eeg, shaacir ama gabaya hadduu sharaf lahaa, ninkaas ayaa moogtahay gabaynimadii ama gabayaanimadii qaatay. Ninka nebiga sal alay wasalam gabaygiisa ku ammaanay, alla fiicnaan lahayd gabayaashana Soomaaliyeed in badan oo kamid ah dabcan waa ku ammaananay. Ninkaasi waxaa la yidhi waagu soo islaamayay, nimankii kufaartii reer Quraysheed ayaa hanti badan bay soo ururiyeen. Deedna waxay u keeneen moogtahay Xasaan bay u keeneen, Xasaan bin Thaabit bay u keeneen. Waxay idhahdeen: "Xasaanow, yacni Maxamed si kasta waa uga adkaan kari weynay, Qur'aankan wata mucjisadii ka yaabeen." Waxay idhahdeen: "Alla Ilaah, waxaan kasoo fikirnay nin gabayaa ah oo afmishaar ah, haddii ninkaasi uu caayo intuu moogtahay sifooyinkii uu ku liito intuu baarbaaro inuu ninkaasi caayo oo gabay uu ku caaye, nin waxaad samaysaa hantidaasi qaado, meel shaa intaa istaagtay meel dalcada ninkaasi moogtahay gabay ku soocay." Haye buu yidhi, waa qaatay. Marka weli ma uusan arag Nabiga sal alay wasalam, ma uusan arag. Waa soo socday, meel wuxuu soo istaagay markaasi dalcad ah. Deedna wuxuu arkay nabigiyo markaasi sal alay wasalam saa usoo baxay. Goor alla goortii uu nabiga arkay oo saa usoo baxay markii ugu horreysay indhihiisa, ayaa Ilaahay qalbigiisa nuurkii islaamka, haybadii nebiga, quruxdii nebiga ayuu Ilaahay markiiba qalbigiisa geliyey. Deedna intuu soo noqday calaa tuul ayuu isagoo 180 intuu saa usoo wareegay calaa tuul buu nimanka reer Quraysheed u tagay. Wuxuu ku yidhi: "Nimayahow, xoolihiin isaw kan maaha, iyo qabsada. Waxaad u socoteen wax macquula maaha, suuro galaya maahe, ma samayn kara leha." Waxay yidhahdeen: "Wareedha Xasaano, maxaa khaldan? Maxaa ku bedelay? Sidee?" Wuxuu yidhi: "Niyow, Maxamedka aan soo arkay eed cay idhahaysaan, waxaan qirayaa," buu yidhi, "hortiina aan ka qirayaa inuu rasuulka Ilaahay yahay." Halkiiba horta ku islaamay. Deedna waxay u dhahdeen: "Maxaa ku bedelay?" Gabay buu marka tiriyey, gabay ayuu markaasi tiriyey uu ku sifeynaya markaasi nebiga sal allahu alay wasalam. Wixii meesha uu ka arkay dee uu ku sifeynaya, moogtay qof biniaadmi unu adkaysan karin. Marka isagoo sifeynaya wixii uu soo arkay iyo moogtahay malaamixdii iyo sifadii nebiga iyo quruxdii nebiga uu soo arkay iyo jamaalkii iyo karaamadii haybaddii Ilaahay uu siiyey isagoo sifeynaya, ayaa meeshii markaasi abyaad buu ka tiriyey. Wuxuu leeyahay: "Lamaa ra'aytu anwaarahu sadacat wadactu min khiifatii kafaya calaa basarii khawfan calaa basarii min xusni dalcatihi falastu anduru ila calaa qadri ruuxun min annuuri fi jismin min alqamari kaxliyatin nusijat min alanjumi asuhari." Abyaadaasuu marka tiriya. Abyaaddu marka waxay sheegaysaa, wuxuu leeyahay nebiga Ilaahay markuu saa igu soo horbaxay ee nuurkiisii iyo quruxdiisii yahay sidaasi moogtahay shucaacii kasoo baxay indhahayga saa ugu dhaceen baa horta moogtahay labadeeda gacmood baan indhaha markiiba saaray. Maba aygi karo, ma fiirin karaba, maba fiirin karo. Waxaan u baqay buu yidhi markaas in indhaha ambeelo, yani quruxdiisa. Waa markii ugu horreysay markaasi ninkaasi uu arkay nabiga sal alay wasalam. Nuurkii islaamka iyo haybaddii iyo quruxdii nebiga ayaa Ilaahay hal mar qalbigiisa ku riday. Deedna wuxuu leeyahay markaasi indhaha gacmaha saa u saaray, waa fiirin kari waayo, awood aan ku fiira ma lehe, laakiin waa isdhibay oo hadduu Ilaahay ku ruuxay xoogay baa isdhibay. Maxaan arkay buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi markaasi yacni ruuxun min annuuri fi jismin min alqamari, ruux nuur ka samaysan, naftiisu waa nuur buu yidhi, yani kaanamaa naftiisu nuur oo kale camalay tahay, oo markaasi jirkiisuna uu yahay gobol kamida dayaxa inta lasoo gooyey, gobol kamida dayaxa inta lasoo gooyey ayaa markaasi yani ruux ama naf nuur ah la geliyey. Yani marka waa dareemaysa dayaxiina waa ifaya, ruuxdii iyo nuur ana waa isla ifaysaa, iftiinkiisa baa markaas sal alay wasalam. Yani waxaad moodaa buu yidhi markaasi jawaahir ama moogta waxyaabaha luluga diamondka iyo alaabta qaaliga ah oo markaasi laga sameeyey xidigaha dhalaaliga ama xidigaha iftiinkooga laga sameeyey baad moodaa. Yani waxuu sifeeyey quruxdii nebiga sal allahu alay wasalam iyo inaan indhaha lagu hayn karinba. Mar kale isagoo sifeynaya waatuu lahaa markaasi: "Wa axsana minka lam tara qatu caynun wa ajmala minka lam talid innisaa'u khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaau." Horta Xasaan meeshaabuu ka saaray. Wuxuu nabigii Ilaahay yani ilima aysan qaban Qof ka qurux badan hooyana ma aysan foolan qof ka wanaagsan Nabi Maxamed sal alay wasalam. Xasan horta halkaas soo dhigay. Saxaabada kale oo Nabiga sal alay wasalam markaas sifayn jirtay waxaa ka mid ahaa markaasi saxaabi la oran jiray Jaabir ibnu Samura. Jaabirkan marka wuxuu yidhi habeen habeenada ka mida oo dayaxu aad u iftiimayo ayaa waxaan ka fikiray buu yidhi dayaxa caawa quruxdiisa iyo Nebi Maxamed sal alay slam wejigiisa yaa qurux badan. Waa soo tegey meeluu nebigu markaa fadhiya, soo hor fadhiistay. Deedna wuxuu yidhi marna waxaan eegaa dayaxa, marna waxaan eegaa nebiga wejigiisa sal alay wasalam. Ilaahay dadkaasi jaanis wuxuu siiyey inay nebiga macna saa u daawadaan. Deedna waxaan arkay buu yidhi oo indhahayga moogta waxa la qurux badnaaday wejiga nebiga ayaa hadduu Ilaahay ku yahay la qurux badnaaday. Waqtiyada weliba qaarkood markuu farxo wejigiisa iftiin aan caadi ahayn ayaa moogtahay ka bixi jiray, oo markaan saa usoo hor istaagno waxaan garan jirnay maanta nabiga sal alay slam inuu yacni faraxsan yahay, aad buu wejigiisa u birqi jiray oo u iftiimin jiray. In badan oo saxaabada ka mid ahna yani waxa weeyaan wayba sifeyn kari waayeenba, maxaa yeelay markaasi haybadda iyo nuurkaasi yani wax loo adkaysan karo ma uusan ahayn. Halkaa haddaba markaan intaa uga soo tagno, waxay yidhahdeen culimmadu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa la siiyey quruxda barkeed. Quruxdaas weliba waxay ahayd qurux faatina, yani fitna, oo yani waa kuwii dumarku dee markay arkaan ku moogtahay dareenkoogi iyo xiskoogiiba intuu tagay farahaas jarjaraya. Balse Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey baa layidhi quruxda oo dhammaystiran, intaasaa looga imkimaa moogtahay la dul saaray. Laakiin quruxda Nebi Maxamed sal alay wasalam isaga dumarkii la joogay waqtiyadii saa deganaa faraha ismaysan jarjarin. Sidee markaa yani laisku qabadsiinaya bay dhahdeen. Waxay dhahdeen quruxda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka asturay oo moogtahay lagu daday haybad iyo moogtahay jalaal, iyo qofku marka uu saa usoo arko ee uu ka hor yimaado inuusan indhahaba moogtahay ka buuxin karin. Dadku labay haayeen baa la yidhi, oo qofka ku cusub markuu yimaado haybad moogtahay. Waa maalin maalmaha ka mid ah marka nin reer baadiyaa Nabiga sal alay slam saa usoo hor istaagay. Deedna markaasuu ninkii gariir uu jiray uu hayn kari waayey. Markaasuu nabiga ku yidhi, war istaji, istaji, anu meehi buu ku yidhi boqor ka mid a boqoradaasi moogtahay adduunka ee nin waxaan ahay miskiin oo gabadh moogtahay ree Qureysheeda ama ree Maka ay dhashay oo yacni cunooyinkii caadiga cuni jirtay. Istaji buu ku yidhi niyo gabadha moogtahay ree Madiina ah. Deedna marka waxaa la yidhi marka qofka aan yacni aadka u aqoon oo ku cusubna saas uga haybaysan jiray, qofka yaqaano oo in muddo adee la noolaadayna jacaylka ugu qaado dartiibuna eegiba kari jirin baa la yidhi. Labadan bay dadku marka ahaayeen, mid macnaha yacni cuseybkaasi uga haybaysan jiro oon eegiba kari jirin, iyo mid in muddo ah markuu la joogo moogtahay. Dadka Nabiga sal allahu alayhi wasalam sifeeye qaabka u ekaa waxa ugu caansanayd ama ugu badnayd gabadhii markaasi saxaabiyadii odhan jiray Umu Macbad. Umu Macbad waxay ahayd gabadhii markaasi Nabiga sal allahu alay wasalam maalinkii uu soo hijroonay isagii Abubakar iyo ninkii markaasi daliilkii gabadhii ay soo mareen ee moogtahay neefka hay u lisi jirtay. Gabadhaasaa Nabiga sal allahu alay wasalam dadka sifeeye ugu fiicnayd. Gabadhaasaa maalmahaas maalintaas gabadh iska baadiyey oo markaa una soo mareen bay ahayd. Gabadhaasaa si toosa macnaha nabiga sifooyinkiisa dadka uu sheega ugu fiicnayd baa layidhi. Dadka kale inta badan aad bay moogtahay ugu yaraayeen, faragtiris ay ahaayeen. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof Ilaahay uu abuuray horta kii ugu khayr badnaa, khayr albashariya inuu ahaa waa la isku ogyahay, laakiin waxa u dheereed bay dhahdaan in markaasi ugu qurux badnaa khalqiga Ilaahay uu abuuray. Culimada qaar kalena waxay dhahdaan ma yare, Nabiyullaahi Yuusuf baa ugu qurux badnaa, oo sidaas moogta xadiiska daahirkiisa ka muuqata ayaa ugu qurux badnaa. Kuwaas marka iyagna waxay u daliishadaan, waxay dhici jirta bay dhahdaan mararka qaarkood in Nabi sal ly slam isagoo saxaabada la fadhiya uu qof reer baadiya u imaado oo inta uu garan waayo uu ku yidhaahdo yani kiineebaa Nabiyullaahi Maxamed ah. Qolana marka yani saas ayay dhinacaasay ka eegaan. Maalinkii moogtahay Madiino soo galayna waa kuwii dadka marka qaarkood yani ku qaldi jiray Abubakar ay ku qaldi jireenba, ilaa ayaa markii dambe ay ka arkeen Abubakar oo Nabiga sal alay slam u dallaalmaymanaya ama qoraxda wax kaga celinaya, markaasi saa u garteen. Qolana marka saas yidhahdaan, waxay dhahdaan xadiiskaasi yani sariixa ah ee in Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay quruxda kala baro bar uu isaga siiyey, intii kalena khalqiga u qaybiyey. Yani qolana halkaasay tagaan. Qolyahan dambe ee markaasi dhahaya Nabiyullaahi Maxamed wax ka qurux badnaaye hooye ma aysan sidaasi moogtahay Xasaan iyo saxaabadu waxay sheegayaan yani ayaa aniga ahaan ila awood badan khayr albashariya. Yani waxa weeyaan Ilaahay ha ka raali noqdo. Maantana maalin dee ka fiican maalin lagu saliyo, walow waqti walba uu fiican yahay, yani ma jirto. Marka saliga Nabi sal allahu alay wasalam yani Ilaahay horta ha inaga dhigo qolyaha adduunyadii dabcan nasiib umaynaan yeelan inaynu aragno Ilaahay, laakiin aakhiro inagama qariyo. Hadda aamiinta iska soo qora, aamiinta laydinku moogtahay inaga bakhaylina. Waxaa laga yaabaa qaar idinka mida oo mustajaabo dacwo ah inaan anaguna ka hoos dhumano ducadoodaas la aqbalay, inaan ka hoos dhumana laga yaabaa. Siina faafiya. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.